Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhaam Abihi. Aniga mar kale idin salaabtay muuqaal cusub. Alxamdulilah, waa ilaah mahadinsaa. Haddaa mar kale anagoo nool oo caafimaad qabno ilaah niskee keenay. Please, hadaa YouTube-kayga ku cusub tahay, subscribe ha iga ilaawin, like, comment, share intaba waa dhangihiina. Haddaa horena igula joogto, waa kumaasanta sidaas quruxdan ay la socotay mar walbo. Videogan gabadha iga soo codsatay inaa fooliyada kaligiis aa soo sameeyo, si fiican aa usoo sameeyo. Videoga hore aa soo sameynaya sambuusiga ahayd, soo sambuusiga fooliyadiisa waaye kane. Sambuusiga waa ujeedin, sidaas quruxda badan ay kugu soo bixaysaa. Fooliyo fajaqa aa ka sameeyey. Fooliyada sida aa u sameynayo aa rabaa inaad yacni si tartiib aa u sameeyo. Waa ujeedin si qaleel ay u tahay, saliid dhan makaa galaayo sambuusigan, makaa jajabaayo, cabsi dhan ma lahan. Soo nus kiilo waaye burkan, laakiin nus kiilada dhan ma isticmaalay. Wax yar maadaama aan rabo aa sameeyo, waxaa isticmaalaa hal bakeeri iyo oo half bur ah. Like haddaa rabtid inta aa rabtid adigay ku quseysaa, like sida halahoo haddaa rabtid, wax badan haddaa rabtid, haddaa wax yar rabtid, muhiimada ma ahan. Inta ani aa sameynayo oo kaliya inaad sameysid. Ani waxaa u sameeyey gabadha iga soo codsatay darteeda u sameeyey. Soo bakeeriga halfkiisana waa kasaa, intaasay ahayd. Wax badan ma rabin inaa sameeyo. Hal bakeeri iyo half iyo waxaa ku dareysaa wax yariis cusbo far iyo suul ee cusbada aa ku dareysaa, iyo saliid iyo kaaga badanin. Saliidan galaaskan waxay la facdahay galaaska canjeerada aa ku duwan oo normalka ah. Waa ujeedin qiyaaska inta ay tahay, zaaid ma u buuxo xataa. Fooliyadan wallahi waxaa kusii jeclahay, haddii saliida kugu badato way kusii fiicnaanaysaa, haddii saliida kugu yaraato dhib ma lahan. Yacni like fooliyada kale hadday saliida kugu badato, waa ogtihiin, qof walba waa kaa jajabaa, wuu kaa khasaara, fooliyada dhan saliida kaa galaayo waxa. Laakiin fooliyadan cabsi dhan ma lahan, zaaid ay u fiican tahay, welwel maka lahan. Just waa qasaysaa, waa sameyneysaa lee waaye. Waa ujeedin biyahana jilaaciyay kaa naqanin fooliyada. Haddii jilaac ay kaa naqato, waxaa ku khasban tahay inaad leerisid, maadaama fooliya fajaq that's why aa loo dhahay. Laakiin hadda ani waxaa u qasay wax badan inaa leeriya ma rabin, adeeg aa u qasay. Yani waa ujeedin sida aa u qasay, adeeg adeeg haddaa u qasatid, then maku dhibaayo, leeris badan makaa rabo, waa sameyneysaa lee just. Iyo waa ujeedin burka intaasaa kuuskuustay. Ani sambuus waaweyn laga dhigo ma jecli walaahi asxaabay, mana fiicna. Yani qofka markuu cunayo wuu ku daalaa, wuu kula balaboona. Laakiin sambuusiga markuu yar yahay, qofka normal beelo khataroo naqanaa, waan ku fiicnaana, adigana indhahana wuu kaa nuur. Laakiin sambuusiga xadka baxsan ma jecli oo waaweynka ah. Hal bakeri iyo halfta waa ujeedeen, intaasaa ka dhigtay, intaas kuus, afar kuusaa ka dhigtay oo isku jin ah, waa soo kuuskuustay. Then haddana waa fidineynaa. Fidiskana saliid makaa rabo, wax makaa rabo, dab makaa rabo. Waa ujeedeen sida koo videogana horena waa soo aragteen, videogana sidaas camal le u sameynaa. Bur fiicana ku fidineysaa, haddii jilac kaa tahay, haddii normal ay kuu tahayna sida. Anyway, qof aa u sheegaya maanta malaha wax fidis, yani bur inuu fidiyo si fiican, like iskaaga fidi si ay culeys ay kaaga naqanin. Ana waxaa jeclaa khafiif inaa u fidiyo sambuusiga dhan. Yani sambuusi qaar waxaa jira dhexda hilibka buuxo, sambuusiga dhexda hilibka buuxo ma fiicno saxaabi, runta la isku sheega, labalabay leedahay wallaahi, waa kula boolaboonaysaa. Anaa fiinahaas usii fidiyo, waa ujeediin. Haddana waxaa rabaa geesaha inaa kusii noqo. Geesaha wax yariis culeys ay naqatay, kistaas yariis dartiisa aa ugu naqay fidiska. Waa ujeediin, wax yariis geesa culeys ee kalena naqatay bis dartiisa ugu naqay fidiska. Hal hal xabo sida kuwa aa ujeediin, haddaa rabtid waa u fidsan kartaa, laakiin haddaa wax badan aa sameyneysid ama qof hool nacib aad tahay, xalkan kalaa kuu hayaa. Waxaa sameyneysaa ko, yacni normal u fidi, sida oo caadiga u fidi, si oo shaqada ay kugu badanin, waqtigana oo kugu soo yaraado oo ugu daalin. Bur badan mari, laba xabo isdul saar, xataa saddex waa isdul saari kartaa, laakiin bur fiican mari see isku dhegin. Ileen saliid ma marinoosid, waxaan burkaa la rabaa inaa bur fiican aa marisid. Then ma iskugu dhigayso, waa kala fijinaysaa. Then waxay kuu noqonaysaa meeshii aa hal xabo aa fidin lahayd, labo xabo aa hal mar kuu fidsamay. Then waqtiga way kuusoo yaraanaysaa. Markaas waa kaas, waa ujeedin. Markaa fidisid, isku soo laab jimiyey. Then sidaas u jarjaro sida caadiga oo loo jarjaro, qof walba oo kasaa jarjaritaanka. Then markaa jarjaray, waa kaas, waa ujeedin, isku jinaa ka dhigay kulli. Then sidaas u kala fijinaysa. Waa ujeediin, burka fiican still ani wax yariis way isku dhigtay, waa ujeediin, laakiin burka si badan waa marin kartaa, ma isku dhigayso, cabsi la-aan waaye. Bur badan markaa marisid ma isku dhigayso, markaa khasaarayo, yani hool labaad ma naqanaysid.
Inaa ku sameysid. Then waa ujeedeen geesaha wax yaris, waa ujeedeen culeys culeys camal ay naqatay. That's why mar labaad aa geesaha ugu fidinooya. Waa ujeedin kanna zaaid culeys camal aa ka dareemay. So mar labaad kulli sidaasaa u fifidiyey. Easy, waa ujeedin, shaqa fudeed waaye. Haddaa rabtidna sidaan aa ka cabsanaysid inay iskaa dhadhegto ama fooliyadaada jilaac aa u khastid, ha isdul saarin. Haddii kale waa isku dhegeysaa, shaqa labaada kuu soo baxaayo. Like fooliyada haddaa wax yaris adeeg unaqad oo u qastid, okay waaye. Then sidaana hooshay kuu fududaanaysaa zaaid, laba xaba hal mar kuu fisamaayo. Waa ujeedin fooliyada khafiifkaas waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasayna kusoo baxday kulli markaa sameeyey. Haddii fajiq kaa tahay, yani zaaid jilaacay kaa tahay, 20 daqiiqo camal leeri burka. Then markaas waxay naqanaysaa khaleelay kuu naqanaysaa. Markaas waa ku shushubi kartaa sambuusiga dhexdiisa, waa laalaabi kartaa. Laakiin ani wax yariis ma yaalin sambuusiga, ilan sambuusiga iyo burka waxaa u qasay adeegaa u qasay. Then welwel ma lahayn inaa dhexdiisa aa gelgeliyo. Malaaygana waa ujeedin, diyaar oo ahay, abaayaa iisoo sameysay inta aa fooliyada aa ka sameynayay. Laakiin ani sida aa u sameeyay haddaa rabtiin, videoga ka hore soo fiirso. Malaayo asna ahaay. Muhiimada ma ahan dhexda waxa aa gelinaysid, muhiimada waxa waa inay fooliyada kuu toosto. Fooliyada haddaa rabtid inay kuu toostana, sidaan oo sameeya insha Allah. Waa ujeedin haddana khaleel sida uu yahay, ma isku dhegdhegayo. Khaleelka waxaa loo rabaa inuu markuu noqdo ma isku dhegdhegayo, ma ku dhibaayo. Burna waa kaasa, ma u baahantid inaa yacni marmarisid. Fooliyada caadiga buraa la mariyaa, aa lasoo qasaa, laakiin kan biyo caadi just aa u baahantaha, wax yaris biyo caadi inaa marisid marka aa laabeysid. Then biyo caadi markaa marisid, enough waaye. Waa ujeedin. Then si fiican iskaaga laab. Marka aa hilibka, hilib ama malaay, qudaarta le iska dheh, waxa aa gelinaysid biyahaas sidaasaa geesaha uu marinaysaa. Easy, sambuusigaada sidaasay diyaar ku tahay. Wallah wax ka fudud ooni ka fiican malahan sambuusigan, ani sida ay ila tahay. Midka labaadna waa kaasaa. Ko marka aan waxaa jeclahay inta aa laabin inaa jimeeyo. Dee marka aa jimeysid, beele kuu naqanaysaa, laakiin haddaa iska laabtid, dhinac weyn iyo dhinac yare kaaga naqanaysaa. Then mida saddexaadna waa kaasa. Sida aa ulaabanaysid waa nii tusay asxaabe, ina aa ku wareerin lebis oo wax dhan waa idin tusay. Haddaa mid waxaa bis videogan ka maqan khudaarta sida aa u sameynaya, haddaa rabtidna videoga hore soo fiirso. Waa ka sambuusiga kulli markaa ku shubana, wax yariisoo ahaa, just gabadhaas iga soo codsada darteeda u sameeyey. Sambuusigana waa ujeedin sidaas quruxda badan oo kugu soo baxaa. Insha Allah tijaabi, Ramadaan waayo ku anfici doonaa. Muuqaalkaygana meeshuu ku egyahay. Please like, share intaba ha iga ilaawin. Qof uun inuu anfacaa laga yaabaa haddaad share gareynaysid. Waana ku mahadsantaha waqtiga quruxda badan aa videogan aa ii gelisay. Waa inoo videoga xigo insha Allahu tacaala.